Zaki Buula waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum. Marka hore magacaygu waa Zakariya Cali, waxaan ahay arday dugsiga sare dhigto. Ustaad, su-aasheedu waxa ay tahay: waxaan sanadkii 2021-kii aan xiseynayay akhriska, waxaana ku bilaabay akhriska markii hore buugaag Soomaali ah oo ku saabsanaa guusha wax akhriska iyo maareynta waqtiga. Intaa kadib wax badan ayaan ka fahmay, maasha Allah, balse marka loo yimaado maadooyinka iskuulka aan ku qaato, akhriskooda ayaa igu adkaaday oo wax badan haddaan akhriyo wax badan kama bahayo oo sidaa uma xasuusto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, walaale. Waxaa weeyaan waad mahadsan tahay, su-aashaada waad ku mahadsan tahay. Horta waxaad akhrisay, waxaad daawataa xeeladaha xusuusta kordhiyo ee muuqaalkii aan uga hadlaayay. Kaas daawo. Haddaad daawanina mar kale ku cesho. Waxyaaba badan oo fikrado badan oo qofku ku xasuusan karo wuxuu akhriyaan kusoo bandhigay. Laakiin tan ah ma akhrin karo ama ma awoodo in aan akhriyo maadooyinka iskuulka, haddee waxaa la dhihi karaa akhriska aad buugaagtaas kala akhrinaysaa waxay tahayba aslan isdhaafis isdhaafinayso wixii muhiimka ahaa. Qofka ma ahan inuu wax u akhriyo inuu wax isdhaafinayo wixii muhiimka ahaa, waa inuu u akhriyo inuu wax kororsado. Marka hore adiga dib isugu laabo oo waxaad samaysaa in aad ku horumarto maadooyinka adiga muhiimka ku ahee dugsi iskuulka laga rabo, si aad meel fiican uga gaarto, darajo fiican ooga keento. Ayaga ku hormaro, akhri. Waana wax jiro oo runtii in aysan nafta jecleen in la akhriyo maadooyinka cilmiga ah. Su-aalo kaleeta xataa way jiraan oo noocaasoo kale u dhigmo oo arday leh: takhasus maadooyinka kuliyadda aan ku qaato akhriskooda ma jeclin. Fikrad waxaa jirto la yiraahdo the flow theory. The flow theory waxa ay leedahay ardada darajooyinka aadka u sarreeya keena iyo ardada darajooyinka hoose keena farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan, markay wax akhrinayaan, ardada oo darajooyinka sare keeno waxa ay galaan xaalad ay ku milmaan wax akhriska, heer ay iloobaan cuntadii, heer ay iloobaan waqtiga socdo, heer aysan rogrogin buugga ay akhrinayaan markaas ama cashirka ay akhrinayaan dhammaadkiisa si ay u fiiriyaan. Marka ardada waxaan kula talin lahaa inay iskhasbaan ilaa ay marxaladda ayada ka gaarayaan. Waana runtii waxaan aniga arkay oo aan tijaabiyey xisaabta oo aan aada u jeclaa. Mar aan imtixaan 6 bilood keliya aan haysta la iga rabay, runtii waxaa ku dhowaad ilaa 9 saacadood ayaan wax akhrin jiray, yani duhurkii ilaa habeenkii saq dhexe iyo mararka qaar la gaari jirta. Marka waxaad gelaysaa dhowrka saacadood ugu horeeya waa dhib, waa inaad iskhasabto adiga. Kadib ayaa waxaad gelaysaa marxalo ah inaad ilowdo wax kale oo dhan oo aad ku milanto adiga waxaas aad akhrinayso. Marka marxaladda ayada ah muuqaal faahfaahsan inaan ka bixiyaan rajeynaya mar kale, laakiin arrinta ayada ahna waa muhim. Isku daydaan inaad gaartaan marxalo wax akhriska uu idinla macaanaado maadooyinkaas aad dhibsanaysaan ee ayaga ah. Ilaa inta aad heerkaas ka gaaraysaan iskhasba, iskhasab. Naftu waxay jeceshahay meel istaagga iyo waxyaabaha iska fudud, sheekooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah iyo ciyaaraha iyo waqtiga oo asxaabta lala qaato. Marka waa in la khasba nafta, nafta waa in la soo celiyo markasta oo ayada dhinacaas ku jiidato. Waana wax caadi ah. Dagaalkaas waa inuu kaala dhexeeyo ilaa aad adiga ka guuleysanayso. Cabdifataax Indhayare waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum ustaad, waxaan ku weydiinayaa jaamacadda Al Azhar ayaan aqbalaad ka helay, bisha socota ayaan aadi rabaa. Marka maadaama aad wadamada Carabta in badan joogtay, waa maxay waxyaabaha aan ka faa'iideysan karo jaamacaddaas? Waana minxo lacag la-aana full ah. Mahadsanid." Hambalya marka hore, walaal leh, in lagaa soo aqbala jaamacaddaas ayada ah. Ilaahna waxbarashada ha kuu fududeeyo. Adinkana inaad u hambalyeysaan ayaan rajeynayaa. Walaale, waxaan kugula talin lahaa aniga, qofka meesha wax ku baranayo, waqtiga uu wax baranayo, da-da uu wax baranayo, intaba muhim ma aha. Asaga siduu u dadaalo ayaa muhiim, wax walba ka muhiimsan. Marka dadaal, ha isdhihin, ha ku tashanin keliya waxaad jaamacadda ku qaadato. Markaad jaamacadda waxa aad qaadatay kadib dib u akhri, in badan akhri. Farqi badan oo jaamacadaha dibadda iyo jaamacadaha wadankeena aan haddaad wax kusoo baratay udhexeeyaad arkaysaa. Dadaal aada u badan jaamacadaha wadanka lagaga baahan yahay ayay jaamacadaha dibadda u baahan yihiin. Marka dadaalkaas asagaa la imow. Hambalyo ayaana mar kale kuleeyahay, Ilaahayna ha kuu fududeeyo waxbarashadaada. Cabdirasaaq Maxamed Xasan waxa uu leeyahay: "Waxaan ahay arday dhammayn rabo muddo dhow bachelorka civil engineeringka. Su-aashayda waa sidan: waxaan rabaa inaan go-aan ka gaaro inaan isla markiiba master bilaabo iyo inaan marka hore experience shaqo ah yeesho oo aan shaqeeyo, kadibna sidaas ku bilaabo masterka. Marka sidee ayaa fiican bay kula tahay? Jawaab isii, please." Walaale, waxaa weeyaan aday kugu xiran tahay. Yani adiga maxaad rabtaa? Haddii aad rabto cilmi baaris, research iyo inaad macalin noqoto, master, go for the master. Masterka aad, sidaasna master ku dhigo. Hadhowda macalinimaad helaysaa, waxyaaba badan ayaadna baranaysaa oo cusub. Haddii aad rabto professional engineer inaad noqoto, khibradda 100% waxay ka fiican tahay PhD xataa. Professional civil engineer haddaad rabto inaad noqoto, ama site engineer ha ahaado, ama ha ahaado construction engineer, ama management engineer ha ahaado, wax alla wuxuu ahaadaba, project manager baan ula jeedaa, wax walba wuxuu doonaba ha ahaade, structural engineer oo kaleetaad noqon kartaa, waxaad noqon kartaa highway engineer, railway engineer baa jiro. Yani adi xirfado badan oo waxaa jira civil engineering la xiriiro oo jaamacadaha adduunka ugu khatarsan hadaad tagta xataa lagugu dhigay. Marka xirfadda haddaad rabto qof xirfadyahan oo engineer ah inaad noqoto, maxaa la dhahaa, suuqa gal, tababarkana hadda sii bilowba oo sharikaadka wax dhiso u tag oo la shaqee. Waana inaad doorato adiga. Civil engineering naftiisa aada u ballaaran. Tusaalahaan kale infrastructure-ka ee transportationka noola jeeda iyo infrastructure-ka iyo wixii la halmaalo waa gooni, shaqadooda way ka madax bannaan tahay structure-ka iyo guryaha la dhisay iyo waxyaabahaas. Marka adiga qeybta aad danaynayso, hadday wadooyin ahaan lahayd iyo infrastructure iyo hadday ahaan lahayd structure iyo wixii la halmaalo, qaybtaas ayada ah maantay bilow, hadeertaanayta waqtiyada aad firaaqada tahay xagga aad oo la shaqeysa bilaash ah. Horumar badan ayaana ku rajeynaya, guul. Farca Cali, su-aashu waa sidan: "Assalaamu calaykum. Kadib waxaan kaa codsan lahaa inaad hal mar aad ka hadasho waxaa la dhaho public administration wuxuu yahay iyo faa'iidada uu leeyahay." Walaalle, waad mahadsan tahay. Dad badan oo commentigaas isagaa soo qorayna waan arkay, muuqaalo hore xataa waan ku arkay public administration kasoo hadal. Public administration nin aqoon-yahan oo professor ah oo doctor ah ayaan channelkan ku martiqaaday. Professor Afyare Cali baa la yihahdaa. Isagaa ka hadlay public administration, takhasuska uu hoos tago, kuliyadda uu hoos tago ayuu si fiican u sharxay. 37 daqiiqo ayaa channelkan ku jira oo lagu sharxay political science, international relations iyo public administration intaba. Weliba Doctor Afyare public administration ayuu ku takhasusay, si fiican ayuuna u sharxayaa. Fadlan halkaas ka daawada. Ciwaanka xataa muuqaalka waa public administration. Si gooni ayaan intaan usoo jaray 15-ka daqiiqa public administrationka uu ka hadlaayo iyo IR-ka ayaan soo geliyay. Marka halkaas ka daawada fadlan. Dad badan oo noocaas ah waxyaaba aan ka hadlay mar kale isoo weydiinayana waan arkay. Ya imaa in ay macluumaadka miyaan idinku filnayn, ma aqaan aniga, mise channelka ayaadna baarin oo aadan waxa aad rabtaan aadan ka raadin. Aad umahadsantiin. Dhalinteenna waxa uu leeyahay: "Walaal, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo dhigto dugsiga sare, aadna waan ugu fiicanahay waxbarashada. Kan saddex kaalmood ee ugu hor sareysa ayaan inta badan galaa. Midda koowaad, wax farqi ah kama sameynayso iskuullada dalkeena. Sidoo kale waxaa baryahan dambe soo badanaya dhaliilaha loo jeedinaya waxbarashada formal educationka ah oo xogaha qaarkood sheegayaan inay waqti lumis tahay, sida aan ku arkay buugaag badan. Waxaa sii dheer dhibaatooyinka waxbarashada iyo shaqada haysto deegaanadeena Soomaalida ah. Haddaba markaan form 4 dhameeyo ma doonayo inaan jaamacad aado, ee ma jiraan waxyaabo aan kaga maarmi karo oo aad igula tali lahayd?" Waxbarashada formalka ah inaysan faa'iido lahayn horta taas xaqiiqo maaha. Qofkii arrintaas sheegay inaad qalad u fahtay adiga ama inuu asaga uu qalad waxbarashada uusan u fahmay ayay tahay, labadaas mid. Waxbarashada formalka ah waxay qofka u diyaarisaa inuu berri noolaado nolol oo asaga isku filan yahay, dadkiisana ku filan yahay, dadkiisana anfaco iyo dalkiisa. Waxbarashada formalka hadafkeeda waa intaas. Waxbarashada formalka ah shaqo kuma siinaysa ayada. Shaqada adigaa lagaa rabaa inaad berri raadsato. Haddaad aragtay su-aal noocaan ah kaleetana waan arkayay oo ah walaalahay oo dhan baa joogo oo jaamacado dhameeyey islamarkaana aanan waxba haynin. Xaqiiqatan waxbarashada formalka qofka markuu kasoo baxo, taa micnaheeda ma ahan in shahaadadaasi ay shaqo u keenayso, ee waxay tahay asaga inuu shaqada raadsado oo uu baaro oo uu furaska nolosha ee kala duwan uu raadiyo. Xataa shaqo takhasuskiisa aan ahayn hadduu helo inuu qabto ayay tahay. Waxa uu ka baranaya meeshaas waxay u dhigmaan wixii uu ka bartay jaamacadda, wax cusub ayuu baranaya. Qofka ma ahan inuu asaga islug xiro oo uu dhaho ilaa ilaa waa inaan ku shaqeeyo wixii aan barto. Waa inuu maxay uu ku shaqeeyo wixii markaasi uu furas shaqa ah oo uu heli karo ama uu qaban karo. Waxbarashada formalka ah waa waxay dalalka dunida maanta ku kala horumareen. Dal kasta dalka ay waxbarashadiisa ka horumarsan tahay ayuu ka horumarsan yahay. Marka dadka faafinayo inay waxbarashada formalka ah aysan fiicneen ama waqti lumis ay tahay, runtii waxaan qabaa ama adaa qalad u fahmay ama dadka ayaga ah dad aan aqoon badan lahayn ayay yihiin. Marka waxbarashada formalka horta yaan la dhayalsanin. Waxaa jiro oo la isku qaldaa dadka maanta horumarka iyo bilyaneerada maanta waxaa la dhahaa jaamacada kama bixin. Taas waa sax, laakiin dadkaas waxay leeyihiin self study. Waxay dhahaan waxay waxbarashada jaamacadda lagu barayay ayay ayaga isbareen shakhsi ahaan.
Marka adi haddaad tahay qof wax isbari karo, majaal intuu nolosha ka doorto, yani arrinta ayadaa samee oo ku dhaqaaq, dhib ma laha, waxbarashadan isaga tag. Laakiin adigoonan waxba haynin, waxbarashadii formalka ana waan ka tegaya, wax kaloon qabtana ma aqaano, taas haddee waxaa weeyaan cudurdaar waxaad u bixinaysaa. Qofka cudurdaar wuxuu isi suinayaa asaga lazimnimadiisa iyo inuu meel istaag uu kusoo aruuro, waqtigiisana uu ku bixiyo. Marka bugaagta aad akhrinayso adigoonan dhisnayn oo aanan jaamacad soo dhammaynin, ama adiga oo aanan helin wixii markaas aad ku shaqayn lahayd ama aanan shaqaysanin, haddaad akhriso runtii waxba badan kaagama kordhayaan, hiyikacan baa kaaga kordhaya inaad wixii markaas noloshaada aad ku jirtay aad nacdo. Marka taa iska ilaaliyaan dhihi lahaa dhalinyarada, aadan oga digaya runtii arrinta ayada ah. Marka sidaan horey u sheegay, laba wax ayaa qofka horumar gaarsiiyo: yaa imaa inuu dhaqaalo sameeyo oo ganacsado u noqdo ganacsado, sidoo kaleetana uu wax isbarayo, asaga wuxuu akhrinayo, self study uu leeyahay, taasaa ilan ganacsiga bulaalin karto, horumarin karto, iyo inuu wax barto oo uu cid kale u shaqeeyo oo qof professional oo xirfad leh u noqdo. Marka labadaasita kii aad rabto raadsa un baan ku dhihi lahaa aniga. Intaas wax ka badan oo sheegi kara ma jiraan. Cabdisamad Sultaan waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum, waxaa noo farxada inaan su-aalo ku weydiin karno ustaad, waanaad ku mahadsan tahay. Su-aasheedu waxa weeye, sideen caada wax akhris u samaysan karaa, noloshana dib u dhigistana uga saari karaa?" Muuqaal dhan baan runtii wax akhriska ka sameeyey, mumkin inaan muuqaalo dambana ka sameeyo, laakiin wax akhriska muuqaaladaas u laabaan ku dhihi lahaa. Haddii talooyinka aan kusoo gudbiyey fiiri haddaadan arkin, haddaad aragtayna intaasita wixii ka dheeraada muuqaalo dambe inaan kusoo gudbiyaan ayaan rajaynayaa. Laakiin arrinta dib u dhigista, hadda bilow waxa aad rabto inaad bilow. Waqtiga iyo xaaladdu isma bedelayso, duruufta hadda aad ku jirto ku bilow wixii aad ku haminaysa inaad gaarto. Sidii aan Atomic Habits oga hadalnayna buuggii ahaa, nolosha wax yar oo isbiirbiirsaday ayaa wax weyn noqda. Qofka ma jiro hal mar guul iyo lottery iyo yaa nasiib iyo wax noocaas horumar badan lagu gaaro. Taa ayadaah waa nasiib iyo xaq iyo wax la xiriiro, laakiin sida inta badan dadka ay nolosha horumarka ku sameeyaan waa inuu qofka hadda bilaabo tallaabooyin yaryar oo isxigxigana uu ku gaaro meesha uu socdo. Iimaan bint Albaxr waxay leedahay: "Ustaad, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sida saxda ee aan jadwal maalmeed ku samaysanay iyo talooyinka aan qaado oon ku samaysto." Sidaad jadwal maalmeed ku samaysan karto, runtii laba app baan kusoo bandhigay muuqaal yar oo aan ugu magac daray maamulka maareynta waqtiga. Applicationo, laba application baan kusoo bandhigay. Google Calendar isticmaal ayaan ku dhihi lahaa, YouTube-kana ku qor sida Google Calendar time blocking waxay dhahaan, oo ah inaad waqtiga kala qayqaybiso, chunks aad ka dhigto oo aad task kastaba aad waqti mucayan oo xadido. Muuqaalkaas asaga ee runtii dib ugu laaba ayaan ku dhihi lahaa haddaad aragtay, ma aqaan aniga, laakiin waa arrin aada muhiim u ah runtii inaad arrintaas sita aad rabto inaad baratana, runtii waa wax aada u wanaagsan. Cabdiraxmaan Macali Xuseen waxa uu leeyahay: "Ustaad, mar walba oo dadka dhiirigeliyo, dadka dhiirigeliyo, maxaysan usoo hadal qaadin xerta kutubta barata ama aysan mowduuc dhiirigelin ah u sameynin? Taas ayaan ku weydiinaya, mahadsanid." Walaale, taas xaqiiqa ma ahan. Buuggii hore aan soo bandhigay sidee meel sare ku gaareen, saddex talo oo uu sheegayay, mid kasta qof buu tusaale ugu soo qaadanayay. Talada labaad ee dadaalka la xiriirto waxa uu soo qaatay nin xerow ahaa oo Baqiy ibn Makhlad al-Andalusi la dhihi jiray, markii dambena caalim weyn noqday oo kitaabo waaweyn qoray oo xeraystay oo Andalus kasoo xeraystay oo Ciraaq iyo Maka iyo Shaam iyo isku maray, Masar ayuu usoo qaatay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo lagu daydana way jiraan, marka wayna jiraan dad badan oo kutaabo ka qoray. Marka waxaan isleeyahay dib u bar mawduucaas asaga. Aad baan u mahadsan tahay. Maxamed Saafi iyo weliba yar magaciisa ku sheegay Yuusuf Cadde Xasan waxa ay leeyihiin su-aal ku tacalluqda weyaan graphic designka. Maxamed waxa uu leeyahay: TV-yada iyo ayaan tagay graphic design intaan bartay, deetana waxaan xalaal ahayn ayaa ku arkay, mana doonaya inaan inta qaabkaasita aan ku shaqeeyo. Runtii graphic designka waa waxyaabaha ugu xirfadda badan ee computerka la xiriiro, uuna u baahnayn qofka inuu jaamacada uga soo baxo ama machad ugu gale, uu asaga isbari karo, islamarkaana course dhowr bilood ah uu ku baran karo. Waana wax aan lagama maarmaan ah youtuberska dadka ah xataa ay u baahan yihiin. Waana runtii xayeysiinadan aad aragtay ee nimanka siyaasiyiinta ee sharaxaya ay soo bandhigaan, shirkadaha xayeysiinayo sawirada ay boorarka ay soo dhegsadaan, intaba waxa lagu sameeyo softwarada Photoshopka iyo Illustratorka iyo InDesignka iyo Adobe-ga, software la xiriira Lightroomka, intaasoo dhan graphic design ayay la xiriiraan. Marka Yusuf waxa uu lahaa macnaha faahfaahin iga siiyo, marka faahfaahinta saasaan usoo gudbinaya. Marka softwaradaasi hadaad barato, waxaan isleeyahay waa xirfad runtii markasta loo baahan yahay. Aanan isleeyahay runtii.
Lagama gudbayo oo weligeed way joogaysaa. Marka xirfadaha ugu fiican oo qofka ay tahay inuu barto, dhalinyaro waxaan aqaanaa xataa jaamacadda ayagoo dhigan intay shaqo ku helaan sidaas jaamacadda uga tegay oo xirfadlayaal ku noqday, oo yaran aniga wax isla baranayna ayaa kamid ahaaba. Marka runtii aad baan ugu dhiirigelinaya qofka raba inuu graphic design barto inuu barto. Tan ah xalaal iyo xaaraannimada, haddii aad TV-yada iyo meelaha aad ka weyday, waxaad samayn kartaa sharikaadka xaysiinada sameeya iyo dacaayaadka inaad u tagto. Waxaan isleeyahay adigaa waxaad samayn kartaa inaad online-ka intaad soo dhigto ciwaankaaga Facebooka, aad lambarkaaga soo raacaysa, hadhowna aad dhahdo dadka cid danaynaysa in xaysiin loo sameeyo, intaasna charge garaynayaa, sidaasna igula soo xiriira. Sidoo kale website-yadani ayaad iska diiwaangelin hadaad Englishka ku fiican tahay. Upwork oo kaleeto iyo Fiverrka ayaad iska diiwaangelin kartaa. Saasoo kaleeto dad raba in loo sameeyaan posters iyo bannero iyo websiteyo, sidoo kaleeto xaysiinada ay kusoo gudbinayaan raba in loo sameeyo brochureaadka iyo bookletska iyo waxaas oo dhan, waa xirfado la barto oo runtii aada muhiim u ah. Marka jaamacadaha oo kaleeto aad la shaqeyn karta oo ayaga naftirkooda u baahan booklets loo sameeyo. Marka adigaan isleeyahay soft skills waxay dhahaan ku dadaal. Soft skills waxaa la yidhahdaa communicationka sida u samayn karto, xiriirka sida u samayn karto, dadka ula xiriiri karto, waxaas oo dhan ayaa muhiim ah. Waxaan isleeyahay la xiriir. Su-aasha ugu dambeysay aan kusoo gabagabeynayna runtii maanta waxay Umeyma leedahay: "Ustaad, waxaan ku weydiinayaa, mar walba waxaan jeclahay inaan caadooyin wanaagsan samaysto, mana ii suura gasho. Sababta waxay tahay dadka aan la noolahay baa i saameeya mar walba. Maxaa igula talinee? Dadkana aan la noolahay haddana inaan ka duwanaado baan rabaa." Wallaahi su-aashaada ayay jawaabtaba ku jirtaa. Hadday dadku saameynayaan, dadka ayaga ka dhow ka fogow. Yani haddaad isku khasban tihiin oo dad ehelka ay yihiin, dee guriga u imow un in maxaa la dhahaa, amaba guriga ka samaysa meel adiga ku gaar ah. Haddaadan samaysan karinna, adiga waxaad la saaxiibtaa dad meesha aad u socota iyo waxaad ku haminaysa iyo caadooyinka wanaagsan ee aad rabto inaad kasbato dad leh la saaxiib ayaan ku dhihi lahaa. Iskuna day dadkaas ayaga ahee kula noolna inaad adiga saamayso intaad saameyn karto intii ayaga ku saameyn lahaayeen. Haddii aadan adiga saameyn karinna, waxa ay tahay inaad samayso waxaa weeyaan in aad raadiso bii'o kale oo adiga kugu saameyn karto si wanaagsan. Macnaha caadooyinkaas aad rabto inaad kasbato, bii'a kugu kaalmeyn karto inaad kasbato raadso, kana tag dadka xunxun. Haddiise dad ehel ah ahayn, dad ehel ah yani fartaada xun fariskaaga maartay Soomaalida dhahdaa. Haddii dad ehel ah jiraan, ha ogaadaan inaad tahay qof serious ah. Macnaha yani ha ka xishoonin, baro inaad maya tiraahdo haddii ay maxaa la dhahaa waxun kuusoo jiidayaan amaba ay kaa qasayaan waxa wanaagsan ee adiga aad rabto inaad barato. Ku dheh maya, aniga waxaana ila saxsan, waxaana sameynayaa, iga raalli ahaada ku dheh. Si polite ahoo edab ay ka muuqatana oo la hadal, oodan maxaa la dhahaa iskibris aysan ku jirin iyo inaad dadkaanayto adi aad ka faanaysa camal oo kale ah. Macnaha inta badan dadka waxaa saameeya si wanaagsan marka loola hadlo. Marka si wanaagsanna dadka oola dhaqan, akhlaaqda waa muhiim. Muuqaalkan intaas ku egyahay runtii. Waad mahadsantihiin walaalayaal, dhammaan su-aalihiina oo dhan waan akhriyay runtii, laakiin kama wada gaari kara inaan ka jawaabo. Waxaan isku dayay insha Allah inaan mar kaleeto muuqaal noocan oo kale aan soo gudbino. Aad baadna u mahadsantihiin. Tan iyo muuqaal kale oo walaalkan Cabdiweli Khaliif oo idin leh, asalaamu calaykum.